In uu soo kaxeeyo Abdicasiis Lafta Gareen. Taliya Shub wuxuu u tegey wiilkiisuu u tegey oo madaxweynaha Baydhabo jooga ah, adeegay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa iyo Damuljadiid. Wuxuu ku yidhi magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaad timaadid oo aan kuu wado. Wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, Xamar uma socdo adeer. Haddii anigu warka rasiinkiisaan ku siinayaa, haddii idaacada ay idiin sheegeenna way idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna annaga hadda idiin sheegaynaa oo macnihii madaxtooyadana ku dhex jirna. Waa uu diiday Abdicasiis Lafta Gareen inuu magaalada Muqdisho tago, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi meeshaasi waan iskhilaafnay aniga iyo madaxweynaha, adigu siyaasad shaqo kuma lihid, nin taliya ayaa tahay, shaqadaada ka adkaaw adeerow. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh waa siyaasi, waa madaxweyne, aniguna siyaasi baanahay, madaxweynaan ahay, waxaan isku hayno waa wax weyn, adiguna waad dareensan tahay, laakiin adeer ahaan ayaan kuu wadaayaa, nin Hawiyaan kuu geynayaa, ha idhihin adeerow. Taliya Shub aad buu u carooday. Waatan ma arkayse saraakiishii ka agdhoweyd Lafta Gareen uu macnihii hilfaha u qaaday, isla markaasna saraakiil isaga ka amar qaata oo meeshaasi uu ku tallaalay. Hadda waxaa ka mid a taliyihii madaxtooyada caasimadda Baraawe ee Mayland, Xasan Hirkay, ninkay dhahaan 80kii wiil ee ma arkayse meesha joogay madaxtooyada markii Hawiye ay ku weerareen shaatiga dowladda iyagoo wata dadkii biyaha webiga dadka ka iibinayay, waa ninkii kaga qaylisiiyey saraakiishana ka laayey oo markii ugu dambaysay magaalada Baydhabo loo qaaday. Markii arrintu ay weynaatay dal iyo dibad, taariikhdii aad ogeydeen, haddana markaasi kadib taliyo macnihii taliya Hirkay la bahdalay, shacabka dal iyo dibad markay u istaageen, xeradii Boonkaay ee ciidamada ma arkayse taliyo looga dhigay. Markaasi kadibna Taliya Shub markuu Baydhabo tegey, caradii uu kula duldhacay saraakiishaasi Hirkay hubka dhigis lagu sameeyey sidii mooryaan inuu yahay, sharaf dil iyo bahdal, dhashiikayaasha iyo baabuurta laga dhigay, lana yidhi ilaa iyo gurigaaga Baydhabo baabuur xataa kuma qaadi karo, waa inaad lugta ku tagtaa. Waana tan Hirkay maalintii shalay ahayd Baydhabo lug uu ku yimaaday isaga oo laba qof askar keliya ay waardiyeynayso, ninkii ma arkaysa sharafta lahaa, iyadoo cagsigana saraakiishii la dagaalantay ee Hawiyaha ahaa jenaraallo loo dallacsiiyey, isagana waxaa weeye jagadiisii sirdoonnimadana isagoo sarkaal nabad sugidda ah daraaddeed Digil iyo Mirifle iyo statekaas Mayland uga soo tegey, wacdarana dhigay ee ma arkayse meeshii abaalgud looga dhigi lahaa derajo sare iyo jago sare in ma arkayse macnihii dhulka lala tumay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi ma arkayse adeerow Shubow, anigu Xamar uma socdi, anigii Lafta Gareen waan anigii Xasan Sheekh waa isdagaalnay. Ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa inuuna qabsado, wuxuu doonayaa inuuna baabi'iyo, wuxuu doonayaa inaynan doorashadeenna qabsan, wuxuu doonayaa inaynan madax bannaanaanin. Marka sidaasi awgeed meeshaasi uma socdo. Taliya Shub isagoo caraysan oo ma arkayse macnihii Taliya Shub uys Taliya Shub isagoo caraysan oo dhibaato badan ma arkayse wejigiisu ay ka muuqanayso ayuu ka dhoofay garoonka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo. Xamaru macnihi usoo dhoofay daraad markuu wax qasqasay. Waxay ku kala tageen Lafta Gareen iyo Taliya Shub, dagaal bay ku kala tageen. Waalidnimada waa meesheed, laakiin siyaasad baa lagu kala tegey, siyaasaddana labada isdhashay baa ku kala tagta sida caamka ah. Kadib magaalada Baydhabo waxaa tegey James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya. Swan markuu magaalada Muqdisho ka baxayey, inta aanu ka bixin habeenkii berri oo kale dhoofkiisi markuu yahay, waxaa weeye idaacadda waan idinkugu sheegnay, habeennimo way dhafreen Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu la hadlay Midowda Yurub niman ka tirsan ee jooga Xalane, wuxuu weydiistay in Swan uu la kulmo intuusan Baydhabo u dhoofin ka hor. Tii way u suurageli weyday James Swan in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay u geeyaan nimanka reer Yurub, way diideen. Qolo kaleoo caddaan oo haddana u maray isla habeennimo markii ugu dambaysay, ugu yaraan in ay macnihii wax isdhihi karaan ayay natiijadu noqotay. Swan subxii waa uu dhoofay, waxa uu ka degay magaalada Baydhabo. Ma arkayse wuxuu ku tegey qorshe ah wadar ogol in uu rabo doorashada in meel lagu sheego, in shirka golaha wadatashiga qaranna magaalada Muqdisho in ma arkayse macnihii yacni la heshiisiiyo dowladda.
Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Maryland, Kismaayo, dhammaan in ma arkaysa macnihii dowladda federaalka Soomaali wadar ogol ah, golihii wadatashiga qaran in la soo celiyo. Taasi ayuu u sheegay. Dee ma arkayse mar haddii uu yidhi wadar ogol, macnaheedu waxaa weeye dastuurkii iyo wixii la walaaqay oo dhan in laga tegaayo. Marka kelmadda wadar ogol suuxiso ayay ahayd. Maamul goboleedyadu wadar ogol bay inta badan ogol yihiin. Laakiin Swan laba habeen buu meeshaasi seexday. Markii kadib isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa wada hadlay, taleefonkay ku wada hadleen. Dood dheer kadib Swan waxa uu ku soo jeestay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa warka sida uu yahay waay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud aad la heshiisid, markaad la heshiinaysidna magaalada Muqdisho inaad timaadid ayaan doonayaa. Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi: Xamar waxba igama yaallo, ninkaasi aniga asaga waan isdagaalnay, waanu kala tagnay. Ma arkayse waa nink macnihii waa ninkii wuxuu yidhi anoo isaga marti u ah oo macnihii gurigiisii aan ku jiro intuu i casuumay igu yidhi weeye laba guuto oo ciidamaha ayaan Baydhabo soo degsanayaa yidhi, oo anigana aan ku dhahay yacni inaadna qabsato miyaad doonaysaa, annagu miyaanan dawlad ahayn? Marka laba guuto oo Hawiye ah adigu aa wadatid gurigeenna aa keensanaysid aan ku dhahayuu yidhi. Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareena dhahay, wuxuu Iswaanuu ku dhahaa, wuxuu igu jawaabay buu yidhi, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda yaan kaaga cabsanayaa, oo hadda aan macnihi inta ii joogtid gurigaygii yaan kaaga cabsanaya, soo kuma dili kari. Marka ninka heerkaasina kala gaadhay oo shalay toole macnihii inta gurigiisa igu casuumay madaxtooyada Soomaaliya, macnihii igu dhahay laba guuto ciidanan keensanayaa gurigaaga Baydhabo ah, oo macnihii seed u keensanaysaa, annagu dawlad soo ma nihin, sow ciidamo ma lihin. Marka aan ugu jawaabayna igu yidhi, ma arkaysa yaan kaaga baqaayaa hadda oo yaan idinkaga cabsanayaa idinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, oo hadda sow gurigeyga ma joogtid, so waxaan raba kuguma samayn kari. Ma ninkaasi ayaa nidaam dawladnimo daraaddeed martiqaadkiisa aan u tagaya? Sayf maba ahanbe, waddo dawladnimo ma ahan. Qaanuunka diblomaasiyadda waddo la maray leedahay. Sidii laba dhoocil oo ma arkaysa isharuuftay oo kale, oo midi marka midda kale gurigeeda ama xaafadeeda ay timaado, macnihii kab intay la soo baxdo, macnihii kabta, macnihii wallahi kabtaan weji kaaga dhufana haddii kale, sidaas oo kale. Macnihii diblomaasiyadda ma sidaasa lafta? Macnihii annaga waxaan nahay dad Digil iyo Mirifle ah, sida uu ku yidhi Lafta Gareen. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xataa kuwa isbaarada noo dhiganayay mar casuumaad aan u ogolaanno ay noo yimaadaan madaxtooyada, ma inaan bastoolad dhakada ka saarnaa? Ma inaan dhahnaa waryaa ma arkaysa macnihii hadalkeenna ma diidi kartaan? Ma inaan dhahnaa? Ma sidaasaa dawladnimo ah? War ninkaas sidaasuu sameeyey, nin sidaasi sameeyeyna anigu uma tagaayuu yidhi, uma tagaayo, statekaygaan joogaa. Iswaanow Iswaan markii dambe wuxuu yidhi Lafta Gareenow, haddii aad diidday in ma arkaysa macnihii Xamar aad timaadid, ma arkaysa adigu ma Soomaali baa tahay mise Etoobiyaan baa tahay? Xaggeen kugu tirinaa? Iswaanaa dhahay. Lafdiga ereyada uu yidhi baan kuu sheegaya. Lafta Gareenna wuxuu yidhi Etoobiyaan baad igu tirinaysaa, meesha Soomaali ma joogtee, iga qor, Etoobiyaan baad igu tirinaysaa. Adigu ergey baa tahay Qaramada Midoobay ka socda, dhexdhexaad waa inaad ahaataa, not in ma arkaysa macnihii dhinacaad la safnaataa. Waad ku qaldan tahay haddii aad macnihii wax qabanaysid. Ninka madaxtooyada aan ugu tegey, gurigiisi aan ugu tegey, i casuumay oo igu yidhi ma arkaysa yaan kaaga cabsanaya i dhahay, anoo madaxweyne ah, title haaya oo licence aan haysto, state dhan hogaaminaya, oo macnihii baarlamaanka 77 aan ku leeyahay, federaalka awood qaybsi aan ku leeyahay, oo statena madaxweyne aan ka ahay. Marka aan macnihii madaxtooyada tegey qaranka Soomaaliyeed, ninka madaxtooyada sida gurigiisii oo kale u isticmaalay, haddana macnihii iigu hanjabay hadda yaan ka cabsanayaa, kaasi waa inuu qabtaa sharciga Qaramada Midoobay iyo korjoogtaynteennii, korjoogtayntiina haddii aad noo dhexaysaan. Wuxuu yidhi federaalka iguma xisaabayside, Etoobiyaan baad igu xisaabaysaa buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Lafta Gareen James Swan. Meel dheer bay kala gaadheen, ogaada. Xisaabta markay meesha joogto wuxuu yidhi hadda kaalmadii adduunyada macnihii aanu siinaynay statekan oo ma arkaysa macnihii ayaa lagaa goynaya. Hadda ogow, ciidamada mushaarkooda waa lagaa goynaya oo macnihii waa goosana, macnihi waa lagaa goynaya haddaad diidid yacni in Xasan Sheekh Maxamuud aad hoos tagtid oo aad addoon u ahaatid. Wuxuu yidhi weligiid baa la goosto, adiga xataa haddaad goyn kartid gooso, ku darso, isaga iskaba dhaaf, adiga xataa ku dar, deg deg u goy inaan dhimanno Iyo inaan noolaanno aad aragtide. Midda kale, dhexdhexaadnimadaada way ka baxsan tahay Qaramada Midoobay sida hadda macnihii aad meeshaan la timaaday. Horta Lafta Gareen iyo ma arkaysa ninka la yidhaahdo Swan intaasaa dhex martay. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey Xamarna intaasaa dhex martay. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed baa Lafta Gareen loogu hanjabay, loogu booteeyey. Waxba ku dari maayo. Xasan wuxuu ku yidhi laba guuto oo ciidamo ah oo Hawiye ah ayaan keensanayaa magaalada Baydhabo. Waa laga diiday. Oo annagu maxaa nahay markuu yidhi Lafta Gareen, waxaa lagu yidhi haddii hadda yaan kaaga baqayna annaga haddaan nahay Hawiye, yaan kaaga cabsanaya adiga? Waxaan rabaa hadda soo kuguma samayn kari. Madaxtooyadii qaranka Soomaaliyeed hanjabaadaas iyo dagaalkaasaa ka dhacay, walaalayaal. Laakiin markii dambe waxaa loo soo diray taliyaha ciidamada Asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub ayaa loo soo diray Lafta Gareen, wiilka uu adeerka u yahay. Lafta Gareen Xamar iskeenaa la yidhi. Taliya Shubaa yidhi ma baxa ayuu yidhi, ma aadaayo. Ma aadaysid miya? Ahaa, way noo taallaa, wixii taliyaal ah ayaan kaa ruqsaynaya, anigu kuwo cusub baan samaysanaya. Horta afgembigaasi ayaa ka socda magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna dhibaatadaasaa haysata. Ee ma arkaysa macnihii Taliye Shub marna adeer buu u yahay, marna sodog buu u yahay ninka la yidhaahdo ma arkaysa Lafta Gareen. Gabadha uu qabo Cabdicasiis Lafta Gareen, Marwe Saynab, macnihii Marwe Samsam aan dhihi lahaa, waxaa dhalay ma arkaysa Taliye Shub baa dhalay. Sidoo kale wasiirka madaxtooyada waa Taliye Shub wiil uu dhalay. Warkii hore wadani buu ahaa, laakiin hadda waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii Damuljadiid uu wax la wado. Marka horta lafta Soomaali inay ogaato waay, lafta dhibaatadaasuu qabaa. Isagana wuxuu afcad ku yidhi James Swan, anigu Etoobiyana igu xisaabaysaa. Walaalayaal, warkaasi ma culus yahay mise ma cusla? Mar hadday sidaasi tahay, xalaytoole magaalada Baydhabo waxaa ka socday dhaqdhaqaaq xooggan baa ka socday. Marka dhaqdhaqaaqaasi xooggan waxa uu ku saabsiisanaa qormada xildhibaanada soo socda 95-ta stateka Maryland. Qormadaasi ay dhaqdhaqaaqoodaa socday, dadku way ismuujinayeen, qof walba inuu ma arkaysa xildhibaannimadaasi uu macnihii ka mid noqdo si doorasho uu u qabsado Lafta Gareen. Alcamuum, haddaan kuu soo ururiyo, Lafta Gareen socodkiisa waxaa weeye doorashada anaa kuu qabanaya, nin ay dhahaan Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa ku maamulaya. Xooshka maamuli kari waayey Puntland uu ka soo jeedo, weliba caasimadda Garowe Ciise Maxamuud uu ka soo jeedaa. Haddii Puntland doorashada isagoo dowladda federaalka Xasan matalaya haddii doorashada u maamuli waayey oo Puntland doorashadeedu ay qabsatay oo magaalada Kismaayo macnihii 13 sano ninkaasi isaga un isku caana shubaayo oo weliba xoogga ku jooga, haddaysan u dhowaan karin Xasan iyo saaxiibadiisi nimanka Hawiye, hadda ma arkaysa macnihii maxaa la isu sheegaa? Yacni Digil iyo Miriflow adiga keliya ayaan ku maamulaynaa, doorashana ma arkaysa macnihii aan kuu qabanaynaa. Ma la aqbali karaa, walaalayaal? Ma la aqbali karaa? Marka Lafta Gareen sababta u soo gaari waayey Afgooye isiinka dheer, marka laga reebo macnihii Hawiye iyo dowladda federaalka dhibaatada haysataa Digil iyo Mirifle kale marka laga reebo, adeerkiisaaba ku taagan. Anugu waxba qarin maayo. Nin ay dhahaan Taliye Shub oo ilka farkeed macnihii forliifa leh kiyaa lagu soo diray oo macnihii dhuuntu ay jeexan tahay, baybka qaada maaragtay shidaallada Ruushka Yurub uu u gudbiyo oo kale, waxba aan deeqin, Xamar kala bar qaatay, ma arkaysa macnihii isaga la laaluushay oo lagu diray Digil iyo Mirifle. Hadda waxaa Digil iyo Mirifle sidii gantaal oo kale loogu tuuray Taliye Shub ninkay dhahaan Robow oo wasiirka diinta ah iyo TikTok oo dhammaantood u shaqeeya iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Ilaahay musiibo ku soo riday oo macnihii Shariif la soo gemay kun jeer ka daran, kaasoo isaguna dagaallada isdabajoogga ah Luuq hadda waxa ka dhacaaya Bardaale kulli ay iska kaashanayaan. Taliye Shub iyo Robow aan shalay is arki karin ayaa hadda isku dhinaca, waxayna diyaar u yihiin in ay dabadhilif ama dabadhoonno ay u ahaadaan macnihii Hawiye, kuwii shalay deegaankooda ku soo duulay oo macnihii dadkooda baabi'iyey oo biyaha webiga ka iibinayay. Marka sheegis baynu leenahay intaasi haddii uu ku deeqay. Horta macnihii siyaasadda Baydhabo waa sidaas. Marka ha la yaabin sababta saraakiishii soo halgantay macnihii loo bahdalay, sababta saraakiisha loo shirqoolayay, sababta macnihii qaraxyada Baydhabo ay uga dhacaayeen. Hadda waad ogaatay marka Shabaab inuusan ahayn. Shabaab bannaankaasuu Goofguduud ka soo weeraraa, Daynuunayuu soo weeraraa, waddooyinkuu gooyaa, laakiin cidda dhibaatada ku waday waxaa weeye Waa kuwii la islahaa Digil iyo Mirifley u roon yihiin. Waxaa sabab Maxamed Dheere, taliyaha guutada sideedaad ee qaybta lixdamaad, suuragal ma ahayn sagaalka baabuur ee la socotay hal nin oo Hawiyaa lama jirin. Yaa basaasay? Yaa shirqoolay? Yaa macnihii Berdaale iyo Goofguduud inta u dhexayso waa nabad, taliyihii joogay ee aaggaasaa yidhi dhulku waa nabad, waa soo geli kartaan. Waa yahay, miinada uu ku istaagayey baabuurkii uu ka beddeshay baabuurka kale in uu baabuurkaasi saaran yahay, miinada in lala beegsado yaa ka shaqeeyey? Ma Digil Mirifle dad dhaafsanba? Ma waxaa rabtaa Ilaahay inaad ku eedaysid? Ilaahay dembi ma leh, Ilaahay macsuum weeye, Ilaahay ma arkaysa wax ma dulmiyo. Ma waxaa rabtaa inaad tidhahda malaa'igta Ilaahayaa dulmisay? Been baa sheegaysa, malaa'igta Ilaahay wax ma dulmiso. Ma waxaa rabtaa Hawiya baabuurtaasi sagaalka a saarnaa? Xitaa Hawiya hadduu Baydhabo joogo uu jaajuusi karo, laakiin sagaalka gaari markay dhaqaaqeen dhexda uu istaagay ninkan baabuurka uu beddeshay, macnihii baabuurtiisi keliya, baabuurkiisi kan kale keliya miinada lala beegsaday remote controlka ah lagu hagaayo, oo waxaad idhihi rabtaa macnihii baabuurkaasi dad aan saarnayn ayaa soo jaajuusay? Miyaad idhihi rabtaa baabuurkaasoo hal nin oo Hawiye aan saarnayn? Marka inside job weeye. Waxaan hubaa macnihii ragga ma arkayse macnihii hadda Lafta Gareen, Taliye Shub uu kow ka yahay, Roobow uu ku jiro, Jaamac uu ku jiro, dagaalka inay iyagu kow ka yihiin. Marka Shariif Xasan inay kow ka yihiin. Marka walaalayaal, xaaladda meeshaasay maraysaa ee ma arkayse Lafta Gareen isagana doorasho inuu qabto ayuu go'aansaday. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen, James Swan iyo Lafta Gareenna way kala dhaqaaqeen. Jabuuti, laxamada Jabuuti, dadku waxay leeyihiin Geelle iyo Muusa isdagaashan, Geelle iyo Xasanaa isdagaashan. Isma dagaashana, laakiin haddana meesha lagama saari karo Ismaaciil Cumar Geelle inuusan doonaynin baddaasi yaa Jabuuti uu ka kiraystay. Ilaan Jabuuti beera ma leh. Jabuuti waxay quudataa marsadaasi, bariiska Hindiya laga soo gaday iyo wixii meeshaasi lagala soo degay macnihii ayay quudataa. Etoobiyadan oo 120-ka milyan ah, wixii Jabuuti lagala soo dego cashuurtay qaataan ayay ku noolaayeen Jabuutiyaanka, soo maahan? Macnihii meesha lagama saari karo yacni Geelle inuusan oggolaanaynin in dekedda ma arkaysa Berbera iyo dekedda Saylac in Itoobiyaanka ay caadi u isticmaalaan, tiisina ay xiranto. Hadda qof maqaayadiisu inay sidaa noqoto ogol ma leh. Haddana laakiin geesta kale Muuse Bixi meesha in laga qaado oo gacantiisu ay ka baxdo Somaliland oo Ciro iyo raggaas ay yimaadaanna ma doonayo. Waaya, jabhadda hadda la abuuraayo lagu leeyahay, jabhaddii tooska ula dagaalami lahayd Muuse Bixi, de waa kan wiilkiisii loo geeyey. Muuse Bixi wiilkiisii macnihii Maxamed Jaamac oo Jabuuti taliyaha madaxtooyada ah isagoo la fadhiya waa tii loo geeyey ay yaabeen nimankii Gadabiirsaha ahaa. Marka jabhad toos ula dagaalanta Muuse Bixi xukunka ka qaadana oo isaga ka madax bannaan ma rabo inay ka dhalato Jabuuti iyo ma arkaysa macnihii inta u dhaxaysa Somaliland ama gobolka Awdal. Muxuu ka baqaayaa? Jabhaddaasi calanka buluuggaa qaadatay Soomaalinimo dhaba inay la timaado. Muuse hadday ka takhallusaan, bafar soonkiisu waa Somaliland. Hadhowdii jabhaddaasi in ay ku soo kala firayso macnihii nafsadeeda oo macnihii Soomaaliya qof wadani hadduu yimaado, macnihii in Jabuutiba isaga xukunka lagula dagaalamo, maadaama Canfar 20,000 ay soo tababaratay, Eritrea ay soo tababartay, dhinacaasi ay ka saaran tahay, dee ma arkaysa xukunkiisi inuu soo gaabto cimri ahaan. Horta sidaasuu diidan yahay. Haddii jabhad la abuuraayana wuxuu doonayaa jabhad isaga gacanta ku haya, ama Dhulbahanta ha noqdaano ama ma arkaysa Gadabiirsa ha noqdaano, jabhad isaga gacanta ku hayo, maalintuu doonana ma arkaysa macnihii Somalilandta uu ku cabsi geliyo, maalintuu doonana Muuse Biixi nafsadiisii ciidan uu uga dhigo Garxajiska iyo kuwa kale ee Soomaalinimada rasmigaa aaminsan in macnihii loogaga hortago, maalinta kalena Soomaaliya nafsadeeda lagu weeraro, inta lasoo qaado diyaarado Saadiq John loo soo dhiibo, mar Dhuusamareeb laga dejiyo, mar Baydhabo laga dejiyo, mar Xamar laga dejiyo, mar Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa hadduu iswaalo macnihii cabsi geliya. Ciidamo noocaas waa ciidanka la abuuraya ee lama ogola Geelo, ma ogola ciidan madax bannaan in Awdal ay ka aas-aasmaan, Somaliland dhab ula dagaalama, xukunka Muuse Bixi ka hor yimaada, ciidankaasoo noqon kara laba afle. Intay la dagaalamaan Muuse, Muuse markay ka saaraanna hadhow ma arkaysa Jabuuti ku biyo keeni kara xukunka Geele. Cabsidaasuu qabaa. Laakiin haddana geel jiro geelu waa uu wada jirtaa wuuna kala jirtaa weeye. Cabsida meesha taalla waxaa weeye macnihii isaga uu qaba Geele, dekedan Macnihii Doorale ee Jabuuti markii hore niman la yidhaha Imaaraadkaa joogay. Imaaraadkii way iskhilaafeen, waxay damceen inay qabsadaan oo dad ka see kiraystaan oo wax walba ay ka macaashaan. Iyagana waxay dheheen dekadda waa naga kiraysateen, laakiin annagaa kantaroolayna Jabuuti, waa marsadii nolosheenna. Okay, sidaa mar hadday tahay, Imaaraadka waa tii naga guura la yidhi, waa ti Berbere uu yimaaday. Berbere waa Somaliland. Maxkamad ay isla fuuleen, 500 oo milyan la ganaaxay ee Geele iyo dowladdiisa Jabuuti, lacagtaasoo ilaahi hadda laga rabo. Ingiriiskay maxkamaddu ahayd. Waayahay, 19 bay ka sii kireeyeen marka Imaaraadku, 19% dekadii Berbere ay kiraysteen ayay 19% ay ka sii kireeyeen Etoobiya. Marka Jabuuti way saarnaayeen Itoobiyaanka, ee Berberena way saarnaayeen. Laakiin hadda haddii saldhig dhammaystiran oo accessba badda ay u yeeshaan, commercial xataa uma baana. Maxaa yeelay militarigooda hadday la yimaadaan Itoobiyaanka, maraakiibtooda ay kula soo degayaan Sooman. Haddii marka maraakiibtooda access ay u yeeshaan macnihii Berbere iyo Saylac iyo dhulkaasi, Itoobiyaanka macnihii waxaa laga helaa 1 bilyan iyo ka badan sanadkii oo Jabuuti ay ka heshaa cashuura. Dekadaasi miyay u baahan tahay marka? Ilaan awal ganacsi ay ku joogtay, laakiin haddiiba militarigeedu badda uu galo, yuu ka warsanayaa maraakiibta ganacsi waxay rabaan ay la soo degi karaan. Haddee sow dekadii macnihii Jabuuti sow xirmi mayso? Jabuuti oon beera lahayn soo baahi u dhiman mayso? Ma noolaan karaa marka Geelle? Suu u noolaan karaa? Xukunkiisa u jiri karaa? Marka in macnihii Etoobiya saldhigyadaasi ay qaadato, isagu wuxuu doonayey lacag inuu helo, isaga wuxuu doonayey lacag inuu heluu doonayey bes, uu dilaalo hadhowdiina macnihii dabadayda ka bannaanka uu yidhaahdo macnihii. Laakiin Geelle iyo Muuse iyo Xasan baa isdagaashan waa been. Baasabooraa laga celinaya Geelle waa been, ee Muuse waa been. Lacagta Muuse Biixi waxay taallaa Jabuuti bay taallaa. Firdhiyana waxaa la rabaa lacagtiisii in lagu soo daro, masaakiin uu noqdo. Stuudiyaha warbaahinta walaal baa qadka toos ugu jira. Life baa tahay, ma hadli lahayd warbaahinta? Ma ka hadli lahayd Lafta Gareen, Taliye Shub, Iswaan iyo Xasan? Ma ka hadli lahayd? Hallow.
Haa.
Waaya.
Halo, waa ku maqlaa si fiican.
Ayay ku darso ra'yigaaga, waa joogtaa.
Maxamed Dhaqani Yuusuf baa la yidhahdaa, waxaan joogaa South Sudan.
Waaya, Maxamed Dhaqane Yuusuf, South Sudan, soo dhowow. Ra'yigaaga muxuu yahay? Ma arkayse Lafta Gareen Xamar imow in la leeyahay, adeerkiisii loo soo diray, isagana uu diidan yahay?
Arniyow, Lafta Gareen wuu dadaalayaa, laakiin meesha dadku ma hayo, maaragtay, dad buu u gacan galay, isagii baa maaragtay maamulkiisii baa dad lagu dhex samaystay. Marka niyow, aniga kolley aragtidayda inuu meeshaas taga ma aha ninkaas. Kolley haddii meeshaas uu taga, aniga siday ila tahay kolley gacan buu ku jiraa.
Waaya, James Swan isagana wuxuu leeyahay Xasan waa inaad addoon u ahaataa, ma arkayse, haddii kale dhaqaalaha lagaa goosanaya. Sideed u aragtaa Etoobiyaan iyo Soomaali midkaa tahay sheeg marka la yidhi Lafta Gareen Etoobiyaan baan ahay uu yidhi, maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi niyow, mowqifkiisi inuu ninkaa ku adkaysto uu James Swan uusan cagaha dhulka ugu dhufanin. Xasan iyo James Swan way is yaqaanaan, way isla soo shaqeeyeen. Waa ninkii Farmaajo u garbaduubay oo maaragtay uu u dacwoon jiray, uu ku ooyin jiray.